Liigama baran TikTokna ka hadlo, YouTube-ka meelahaas, dadka asxaabteeda meelahaas kula qaataan. Waqtiga waxaan rabaa wax dadka inay ka hadlaan mudan de. Dadku haddaadan hadlin oo iska aamusid oo xishootid oo dadka laga xishoodo, dadku waxay malaan dadka inay ka cabsanayaan. Xala waxaa arkaya naag wax badan laga soo sheergaraynaya, naag caynaysa Xamdi Bilan iyo afaaro aan shuqul iyo ayada shaqo ku lahayn de. Dadka waxay leedahay maxaa adi kaa quseeya, ayada maxaa ka quseeyo? Xamdi Bilan haddaysan waxba arrintiis ka quseynin oo adiga maxaa kaa galay? Waa naagtan lahay xidigta Jarmalka. Macnaha dadkii kaleeto is haysatayna inta kugu filaawaya aa gabar yar oo dhali kartid oo adiga 100 mar aad kusoo laalaabat gabadhaada curadaa lafa ah.
Xamda Bilan baan dhali karaa haddaba u fiirso. Xamda Bilan weeye gabadhaan dhali karaa. U fiirso suga xaggan aan idinka dalace.
Haa,
Gabadhaan dhali kara tirada ku darso waa Xamda Bilan.
maasha Allah.
Naag timaha jaban qaadka cunto goormee yaad qaad cunuu ku cayna eedaadi.
Haa, xaggan
Xamdi hadday xun tahay iyo hadday ilka jaban tahay iyo hadday waxay taaba adiga dusha kaama saarna.
waa Xamda Bilan iyo walaasheed. Maxay ahayd ta kalena? Maxaa la yidhaahaa? Maxay ahayd? Bilkhayr may ahayd. Naahana soo wicina dadkan oo idinkuna na soo qabsanayo naga taga. Waa Xamda Bilan iyo walaasheed, ha loo duubo. Naaya, Xamda Bilan waxay ahayd naagta halkaa bigiyo haw ka tidhi ee Boorama siilkeeda geysay. Ninkii aad u geysay, nin Maxamed Casaa, miyaad ilowday? Naya, ninkii Mursal ee siilkaaga intuu candhuufkaaga soo tufay, Xamda Bilan dhilo, intuu kaaga soo wasay, uu siilkaaga camuud ka buuxiyey, uu ku yidhi naya, nin reer Qooro faras uu ahaa, intuu dhaf kaaga siiyey dhaqaaqku yidhi dhilo ee dhilada loo waayay. Xamda Bilan ee dhagaysa haddaba, walaasha haddaad soo dirtay anigu u jawaabi maayo dhilada iyadana sug sug waan usoo noqonaya iyadana. Hala hala, haddaba ay dhagaysanaa shaashaday qaraacina ala shidaan ku yaal. Haddaba Xamda Bilan caawa live baan kuu wasayaa, live ina dhilo, live baan kuu wasaya. Haddaba live ii dhegeyso. Hooyada iyo dhiladii ku dhashayba wase. Naagtii waxaa lahayd Mursal Muuse u tumasho tagtay oo intuu ka soo dhaansaday naayaa, intuu ka soo dhaansaday uu Muqdisho usoo diraad ahayd naayaa. Naagtii Muqdi intay u tagtay Boorame kusoo tumatay, Hargeysa kusoo tumatay. Naa nin Samaroona Maxamed Casuwa ninkii kula tumayay, hooyada iyo nasab dhimantaa tahayba wase. Si aad u soo shaac baxdo, markaad soo shaac bixi weyday, uu fankaagu meel gaari waayey. Xamda Urto, halow, Xamda Ilka Maran, naagtii waxaad ahayd markuu fankaagu meel gaari waayey, hooyada iyo nasab dhimantaa tahayba wase. Fankaagu markuu meel gaari waayey, ragga ku soo caan saaray baanii dhalay oo kibirkay baray, hooyada iyo dhaladii ku dhashayba wase. Raggii ku soo caan saaray ee aad u tumasho tagtay baanii dhalay weyde. Hadda ilmo lagugu soo beeray. 3 sano ayuu Xaydara kuwa siiyey, 3 sano ayuu Bilkhayr Xaydara wasiyey. U duuba, 3 sano ayuu Xaydara Bilkhayr wasayey oy dhali weyday. Markaasaa hadda now ilmo lagu soo beeray. Hadda now markii lagu soo beeray, ilmihii yaraa uu u kobcayna, ay tiri waxaana sheegayn uur baan leeyahay, khayr baa ii yimiday. Na Nicima la yidhaanu golofisantaan xidho waxla xagga xishooda ma jirta. Siilka hooyada ma shicirada ka xiraya. Nicima la yidhaa aniga dad aan ogeyn baa idin soo lugooya. Anu fanaanad ma qoro, siilka hooyadeed ma qoro, shicirada hooyadiin ma qoro, kii nii timaha lahaa ma qoro, kii nii afka bakhaara lahaa ma qoro. Anu Nicima la yidhaha, shaashadaa laga qaraaca jacayl. Hallow, may maqlaysaa? Naagta ha loo duubo la yidhaaha Bilkhayr ee Xaydara qabo. Naagtii waxaa lahayd hal heesa uu Xaydara kuu dhiibay lagugu wasay baad ahayd. Ma adigu Xaydara hal heesa ayuu kugu wasay. Hal heesaa laydinku guursadaa, hal heesoo laydin dhibaa laydinku wasaa, hal heesoo laydin soo maxay intay laydinka duubay baa laydinku wasaa. Ma idinkaa fanaaniina? Hooyadiinni qabiilka iyo fanka aan kala garanayn wasa. Haddaydan qabiil ku soconayaa Xamda Bilan iyo walaasheed, haddayna qabiil ku socon, ma inan yarba usoo jawaabi lahaayeen? Inan yar oo ilmo maxay tahay qadar Rabbi ku dhacday oo ilmo lagu dafray ayay maxay tahay yay soo jawaabi lahaayeen? Hooyadiin baa dhurbaaxada ku kacsataa, hooyadiin baa dhurbaaxada ku kacsan jirtay. Saa marka loo dhurbaaxa la gelin jiray. Labadiinuba laba dhilaa tihiin, isku kolay baa laydinku wasaa, isku meel baad ku barjaysaan. Laba naagood oo walaala ah oo meel ku wada tumanaya labadiinaa la arkay. Xamda Bilan iyo Bilkhayr baa la arkay, Xamda Bilan iyo Bilkhayr baa la arkay, laba naagood oo labada heesoodoo loo dhiiba lagu wada wasayo, lagu wada wasayo. Laba dhilaa tihiin, laba sharmuutaa tihiin, laba qaxbadood baa tihiin. Labada naagoode waxaa tihiin tumasho meel kasta uu soo maray. Waa labadii layidhi tukaanyo sokorta iyo sabiibka gadaasixiyo weyshu ma isku sixirba.